Gabdhaha meherkooda xad muu leeyahay ama waxay rabaan ay sheegan karaan?
Islaamka nambar goonihi mausa sheegin, mausa dhihin meherka intaas laga dhigo. Meherka waa la badi karaa, waa la yarey karaa. Hadba waxay ku xirantaha labada qof oo isguursana waxay ku heshiiyaan. Almuslimuuna calaa shuruudihi. Waxaa jirta Nabiga sal ly slam hadda ka hor asoo meel fadhiyo ayaa naag u imaada, waxayna ku tiri: "Nafteyaan kuu hibeeyey." Nebiga sal ly slam muuse u jawaabin, shib ayuu ka dhahay. Saxaabi meesha jooga wuxuu ku dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, haddaad u baahnay anaa rabay, maa igu nikaaxisid?" Nebiga sal ly slam wuxuu dhahay: "Aan kugu nikaaxiyey, wax ma haysataa?" Markaasuu dhahay: "Waxba ma haye." "War walow qaata min xadiid ha aada, faraanta bir xitaa aadee, war wax keena." Allah, waxba ma hayo dhahay. Lagaa yeeli maayo Allah, war wax keeniyo. Markuu laba tilaaba dhaqaaqay, Allah wacay asallahay: "Hal macaka shayun min alqur'aan?" Asuu dhahay: "Nacam." "Uzawijuka calaa maa macaka min alqur'aan." Allah, waxaan kugu guriyey gabadhan inta qur'aan ka taqaan inaad bartid. Ogow, waa wax weyn kitaabka qur'aanka, xitaa wax sahlan maaha, dadaa fududaysanayaba.
Si fiican, meher mar kasta qasab waay, ha yaraada ama ha badnaa.
Meherka waa xuquuq qofta dumarka ee leedahay oo loo baahan yahay waay, lagamana tagi karo ilaa ayada inay cafisa mooyaane. Laakiin waxaa jirto nikaaxa meherlaan wuu ansaxa. Qofka u maleeyo inuusan nikaaxa ansixaynin meher la'aan wuu dhunsan yahay, sababtoo ah gabar haddii hadda la nikaaxiyo oo meherkeeda la magacaabin, kadibna gabadhaas la furo, inta loo galmoodo, waxay leedahay meherulmathal, ilaa meher looma sheegay. Gabdhaha ayada lamidka ah deegaanka meesha ay joogto, hadday joogto gobolka Banaadir oo kale ama gobolka Baay oo kale ama gobolka Bari oo kale ama meelahaas oo kale, gabdhaha meeshaas ku nool ayada ficeeda ah, asaageeda qiimahay qaataan meherka ayaa meher ahaan loo siinaya, meherulmathal aa la yidhahdaa. Laakiin lama dhihi karo maadaama aan meher lagu sheegin nikaaxan ma ansaxayo.
Eber aa tahay, waxba
Arkaanta nikaaxa maba ka mid ahaba, meherka ka mid maahaba.
Si fiican.
Marka meherka waa la badi karaa, waana la yarey karaa. 100 garaam oo dahab iyo 50 garaam oo dahaba haddii lagu dhaho, haddaa aqbasho waa laga rabaa. Laakiin marka hore waxaa lagaa rabaa waxaada qaadan karin inaad aqbalin, Muuse, waxaada aqbali karin inaada qaadan.
100 garaam haddaa aqbasho, 100kii garaam
Waa lagaa rabaa. Cadow iyo jebina ma shaqaynayso.
Markhaatiyaa joogta.
Markhaatiyaasha meesha waxay u joogaan labadan qof isguursaday waxay isku guursadeen inay maqlaan waay. Berina ma lagaa yeelaayo cadowga iyo jebi iyo tiri $100 oo meherka ahay, ma lagaa yeelaayo. Shiiqa wuxuu dhegihiisa ku maqlay, ragga markhaatiyaasha waxay maqleen aa lagugu xukma. Saa daraaddeed waxaad adiga awoodin ha qaadanin. Meherka 100 garaam iyo 50 garaam qofta ka hadle waa nambarkaa weyn.
Sax waa.
Shimbirba shimbirkiisu la duulaaye, faraha ka qaad qofkaas, waqtina ha kusii lumin.
Kunkaaga doolar iyo shantaada boqol.
Backgroundkaada weliba qofta markaa guursanay sidoo kale backgroundkeeda la fiiriya, dhuunteeda iyo waxyaabaha ka fikiraya, aduna dareensiini walaala kaftama. Aad baa loola sheekaystaa qofka, laguma degdega xitaa. Haddaad ka dareento iimaan darro iyo bacbac badan, liifada loo gaabiya, xaliimooyinku way badan yihiin, mid kale aadaysaa.
Si fiican, ina ardii waasic fayaaya facbuduun waay.
Hada huwa. Laakiin haddaad hal qof ku dul oyda ka hor aad tiri: "Abbaa iga yarayno, waa igu badantee, war baray meeshaa ma jirtaniyo, intaas haystaa migu qaadanaya," waa ma diidan, ugu kala wad, waa warka isma saarnabo.
Waxaa leedahay saaxibu alxaali adraa bixaali.
Saaxibu الحال أدرى بحالي، هذه القاعدة تساعدك في المستقبل يا أخي.
Si fiican.
Ciwaanka falow soo dhaha, muuqaalka sheegareeya.
Jeebkaada adaa og. Haddaba naag haddii aad guursanayso meherkeeda meeqaa ka dhigi laheyd? Gabaray, adna haddii lagu guursanayo meherkaaga meeqaa ka dhigi laheyd?
Mida wuxuu kamidi ku soo qoraa nus doolar iyo wadahadal. Caadi ma ayaa dadkaas ya. Nus doolarka xitaa lacag waaye, laakiin inaad isku fahantaana muhiima. Waxa loo socdana barakawa iyo barwaaqawa iyo awlaad la hela mooyaane ganacsi la kalama golooyo.
Dadka waxay isku qaldaan hal mid ay isku qaldaan. Gabadha qiimaheeda ma ahan meherka, ma ahan 100 garaam c ama 50 garaam c ama $500 c. Wax kastoo adiga iyo gabadha isku fahantiin waa siin kartaa. 500 haddii isku fahantiin, 500 aad siin kartaa. 100 haddii isku fahantiin, 100 aad siin kartaa.
Anaa markay ku leedahay 100 garaamo dahaba, 50 garaamo dahaba, markay tiri: "Abaay macan, maxaa ka wadaa 50 garaamo dahaba? Mustaqbal waa rabtaa, guur waa rabtaa, sheeh waa leedahay, shan waa leeyahay, waa isku baahannahay, waay adiga aad u leedahay 50 garaamo dahaba?" Waxay leedahay: "Naagihii ay ugu sheekaysana cadowga iska jebinaano." Marka adiga 100 garaamo dahab haddii lagugu meeriyo oo hotel five star lagugu dhigo iyo naagta guri loogu dhigay, labadiina marka laidin soo guriyo guriga laidin keeno, wax farqi idin dhexeeya male, isku mid aad tihiin. Marka hadday qarashkaas badan qofka uu sheeganayo waa qof yacni faanfaan u jeeda mooyaane qof mustaqbal u jeeda maan. Berina ma wada joogi doontaan. Dumarkana markaad nolosha la wadaaga runta loo sheegaa. Haddii kale haddaa u faahfaahanto, beri guriga markaa wada gashaan waxaad u sheegtay waxa ahayn hadday kugu aragto, waxaa waaye waa lagu kala boodaya waaye. Marka iska ilaaliya.
Fiican. Ugu dambeyntii muuqaalka sii share garay oo like noo saara, muuqaalka followna soo dhaha.